Jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa daah furtay kuliyad cusub oo ay soo kordhisay, oo ah kuliyadda loo yaqaano Logistic and Transportation Management, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, kuwa madaxa bannaan iyo sidoo kale ganacsada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kuliyaddan cusub ee ay jaamacaddu soo kordhisay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Berbera, Brofesor Naasir Cali Shire.
Jaamacaddu waxay mar walba focuska saartaa maxaa gobolka Saaxil looga baahan yahay. Iminka waxaan wadnaa si insha Allahu tacaala aan maalmaha soo socdo dhan wadi doono. Kow, inaan maanta caawa daah furayno kuliyaddii aan u bixinay haddaan Golis Berberanahay kuliyaddii qarniga. Qarniga waxaan uga jeedaa 100-ka sane soo socda marka gobolkan isbeddelo oo uu noqdo xudun ganacsi oo ku taala bari ama Geeska Afrika ku taala ee quudinaysa waddamada Bariga Afrika oo dhan, ayaan filaynaa in halkan la isugu yimaado. Way idinkaa arkaaya iminkaba waxa socda, tallaabooyinkaas arkaysaan. Marka waxaan furaynaa kuliyaddii ugu caansanayd ee arrimaha lagaga shaqeyn loo yaqaano Logistics and Transportation Management, taasoo macnaheedu noqonaya dhammaan badeecadaha kala jaadka ah ee adduunka laga keenayo, ee laga soo qaadayo Canada ilaa Yurub ilaa China ilaa Jaban, inta la soo qaado gaadiid la soo saaro inay Berbera ka soo degayaan. Waxaana la dhigi doonaa warehousada ama hangarada ku yaala magaalada Berbera. Halkaasaa laga sii rari doonaa oo dana loo sii gudbin doonaa meelka. Waxaa loo baahan doonaa boqolaal iyo kumanaan ka shaqeeya shirkadaha oo xafiisyadooda fadhiista iyo hangarada yeelanayaan iyo baabuurtooda, wixii maamulaya oo dhan baa loo baahan yahay.
Madax ka socotay shirkadaha maraakiibta ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddida ganacsatada Somaliland ee Zofa, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, macallimiin iyo dad kaloo marti sharaf oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kuliyaddan cusub ee ay jaamacadda Golis soo kordhisay, oo ah markii ugu horreysay ay soo kordhiyaan jaamacadaha Soomaalidu.
Nimcooyinkaa faraha badan haysana waxaa ka mid ah markaa Golis baa iyaduna ka mid ah. Ilaahay inaan ugu mahadnaqna ay tahay inuu jaamacadda Golis ay ka mid noqoto meelaha lagu bixiyo tacliinta sare, gaar ahaan magaalada Berbera. Dalkeenna waxaa ka jira markaa dhowr iyo 30 jaamacadood. Jaamacad kasta runtii qiimo gaara iyo rank bay kaga jirtaa. Golis waxaa lagu tilmaamaa jaamacadaha ugu qiimaha badan leh haddii laga eego xagga tayada iyo haddii laga eego koorsooyinka iyo kuliyadaha ay bixiyaan dhammaantood oo qaar nolosha taabanaya, bulshadana taabanaya. Jaamacadaha kaleo dhanna runtii waxaa muhiimaddu tahay inay dariiqaasoo kala raacaan oo ay bulshada markaa nolosheeda taabtaan.
Magaalo ama waddan qiimo ma yeesho haddii aanu noqon multiculture. Marka dadka multicultureka ah qaabkii loo soo dhoweyn lahaa wuu fasiray, qaabkii loo sabootiyi lahaana wuu fasiray, qaabkii ujeeddada looga midho dhalinayo faa'iidada iyo waxqabadka. Taasina waa mid innaga inagu jirta oo nin walba aqoon buu leeyahay, ama mid waxbarasho ha noqoto ama mid practical ha noqoto.
Runtii shakhsiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan aan ka idinkala soo qayb galo qiimaha leh ee lagu daahfurayo course-kan cusub ee ku saabsan logistics and transportation management. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana runtii chance iyo fursad bay idiin tahay in aad xafladdan timaadaan oo aad dhegaysataan waxyaabaha ku saabsan arrimaha logisticska iyo muhiimadda runtii ay leeyihiin. Markaan intaa ka imaado, marka hore waxaan doonayaa inaan taariikh yar ardayda xasuusiyo. Taariikhdan doonaya inaan xasuusiya waxa weeyaan, magaaladan aynu ku noolnahay waxaa la dhahdaa Berbera. In badan waxaynu maqalnaa inay tahay magaaladii xadaaradda, magaaladii maaragtay ilbaxnimada, waxyaabo badan oo wanaaga oo magaaladu leedahay baa la sheegaa. Laakiin waxaan doonayaa jiilkiina yaryar waxyaaba aydan maqal inaan maanta dhegihiina maqashiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan, Berbera waxay ahaan jirtay marka laga soo bilaabo 1884-kii ilaa 1941-kii caasimaddii Somaliland oo dhan laga maamulayay wakhtigii mustacmaraddii Ingiriiska. Caasimadnimaduna waxay naga wareegtay 1941-ka. Wixii ka dambeeyey baa Hargeysa loo raray. Arrintaasina markaa waa privilege iyo mudnaan ay leedahay magaalada Berbera.
Kolley arrinkan barnaamijkan aynu maanta ku daafuraynaa bartan waa muhiim. Annaga sector ahaana, ganacsata ahaana uuna khuseeyaa. Kolley Waxaan aada ugu faraxsanahay markii barnaamijkan uu diyaarinayey, Allah khayr ha siiye, guddoomiyaha jaamacaddu Naasir, annagu nala soo xidhiidhay. Maanta midhihiisiina innagaa guranayna, maanta aynu fadhino. Aad baan u faraxsanahay arrinkan.
Professor Naasir Cali Shire waxaan uga mahadnaqayaa inuu soo kordhiyey kuuliyad ay baahi weyn u qabeen dhammaan dhallinyarada waxbartay, howlwadeennada shirkadaha gaarka loo leeyahay ee saadka iyo transportationka.
Oo aan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda Gollis ee Berbera oo si qiimo iyo qaayo leh u soo saaray baahi loo baahnayd keenay, ardayna ka soo saaray Berbera ama Saaxil, harumar la taaban karo oo lagu faani karo oo taariikhdu ay xusi doonto ka sameeyey. Naasir wuxuu halkan yidhi, Naasir waa siyaasi, wax badan buu ku maamulayaa uma baahiyaha uu u sahan tegay uu ku soo arkay. Wuxuu yidhi kuliyadda qarniga, kuliyadda qarniga way ka weyntay madaxweyne, waa kuliyadda qarniyada soo socda weeyaan.
Waxaan hambalyaynayaa Professor Naasir Xaaji Cali oo runtii maanta asiibay macluumaadkii ama aqoontii ay Berbera u baahnayd. Waanaan ku hambalyaynaya dadaalkiisa. Waan habeen intaan la kaftay waxaan ku yidhi, "Professor, waxaa tahay aabbaha waxbarashada ee gobolka Saaxil." Runtii gobolkuna uu ku og yahay. Marka waan kugu hambalyaynaya dadaalkaaga adigoo Yurub ka yimid aad wakhtiga intaa leeg waxbarashada gobolka gelisid. Tanna waa fursadun. Marka Berbere marka laga hadlayo, Ilaahay baa nimcada siiyey iyo barwaaqada iyo resourceka ku jiraba. Taasna maanta waxay fursad u tahay aqoontu maanta noo soo bandhigay. Marka laga hadlayo mustaqbalka waxaa soo socday, waxa imika taaganba.
Jaamacadda Golis Berbera waxay ugu fadhidaa gobolka Saaxil qiimo weyn, oo waxa weeyaan de waa jaamacaddii ugu horreysay sidaynu ka warqabno reer Berbere ahaan ku soo dhiiratay iyadoo jaamacad aan Berbere lahayn. Jaamacaddii ugu horreysay gobolka laga furo weeye ee juhdi iyo dadaal badan gelisay in dee aqoon la helo, reer Berbera jaamacad helaan. Waan xasuustaa kuuliyaddii ugu horreysay markay ka qalin jabinaysay, intii qalin jabinaysay maxaa le dhammaan reer Berbera oo dhami way faraxsanaayeen oo jaamacad hore oo qalin jabisa waa markii koowaad be.
Runtii kuliyaddan cusub ee la soo kordhiyey waa kuliyad aad u qiimo badan. Waxaynu ognahay in maalin kasta boqolaal kun oo arday ka baxaan kuliyadaha businesska, IT-ga, oo iminkana ay yihiin dadka ugu maxay ahayday shaqa la'aantu saamaysay. Waxaa jira iminka dalkeena haddii aan qiyaaso in la helayo tiro ka badan ilaa 200,000 oo business bartay oon weli camal ahayn. Kuliyaddani waa kuliyadda aan idiin hubo in waxa weeyaan marka u horreysa qofku barto in uu ku shaqo tegi karayo intuu xafiis yar furto oo maxay ahayday clearance ama shipping line. Waxa weeyaan waa kuliyad runtii aan odhan karo waa kuliyad magaaladeedii joogta.
Jaamacadda Golis waa run oo ardaydii ka baxday baanu ahayn. Caawana waxaanu ku war helnay uun wakhtigaa kuliyaddaa wakhtigeedii timiday ee runtii Berbero oo dee lasoo wadeegayo sidaa uu profesorka inoogu sharaxay. Waxaan leeyahay markaa oon gaar ula hadlayaa uun qolada la yidhahdo mukhalisiinta oo kale tale mas'uuliyiin fara badan ka fadhido oo Cabdulqaadir Barri iyo Muxyidiin iyo guddoomiyihii oo halkaa Maxamed Ibraahim isna fadhiya. Marka waxaad leeyahay wixii hore dee qarja qarjac bay haydee, waxaa laydinka rabaa uun inaad dee wax sharciya, maadaama dee adduunkii hore u maray international lagu hadlayo dee languages, inaad naga geejisaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, dee ardayda buuxisay inaad noqotaan uun. Muhiimadduna waa taasuun.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay kuliyaddan iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada Berbera iyo weliba fursadaha ay haysato.
Maanta waxaa hesheen the right thing, wixii saxda ahaa eed baran lahaydeen oo ah logistics inaad barataan. Waxaana joogtaan the right place oo ah Berbera oo jaaniskii iyo halkii ugu habboonayd ee lagu baran lahaa ah. Nasiib wanaag, waxaana joogtaan the right time, xilligii ugu wanaagsanaa ee la baran lahaayoo caalamka iyo indhaha dunida oo dhan Berbera soo eegayaan oo ay Berbera fursad iyo jaanis dahabiya haysato. Waxaana tihiin the right people, dadkii ku saxda ahaa ee barnaamijkaa xambaari lahaa oo dhallinyarada u ahaa ee jaaniska iyo nasiibka Ilaahay siiyey. Waxaan u rajaynayaa inaad u aydaan oo ku badhaadhaan. Waxaan u rajaynayaa Berbere iyo Somaliland iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu waxa soo socda ee muuqda.
Inoo calfo oo Ilaahay aanu inaga kadabgoyn, Rabbigu haynoo siyaadiyo, haynoo calfo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.